Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa maanta isugu soo baxay roobdoontaasi oo lagu tukaday salaadeedii masallaha lagu tukado salaada ciidda oo ku yaala koonfurta magaalada Laascaanood. Roobdoontuna ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan, culimaaudiin iyo dadweyne aadu fara badan ayaa Ilaahay laga baryay in uu raxmaad khayr qaba la soo gaaro ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa gobolka Sool oo haatan ay saameeyeen abaaro baahsan, kuwaasi oo sii dabadheeraanaya, iyadoo haatanna lagu jiro xilli roobaadkii, iyadoo haatanna aan lahayn wax rooba ama saansaantii roobka. Walow markii salaadii roobdoonta kadib magaalada Laascaanood laga dareemayay daruuro hadheeyay cirka. Roobdoontan oo salaadeedii ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala gedisan ayaa waxaa halkaasi ka hadlay culimaadiinta ku dhaqan magaalada Laascaanood alla ka tuugayay in uu raxmaad khayr qaba la soo gaaro ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa gobolka Sool oo iyagu ay aafeeyeen abaaraha baahsanay. Suuqyada waaweyn ee magaalada Laascaanood ayaa saaka gelinkii hore ahaa kuwa ay riduhu u xidhan yihiin, iyadoo dadka ku dhaqan magaalada Laascaanoodna intooda badani ay u dareertay masallaha lagu tukanayay salaada roobdoonta. Mana aha markii u horreysay ee roobdoon noocan oo kalea laga sameeyo gudaha magaalada Laascaanood. Tan iyo intii ay bilaabmeen abaarahani ayay noqonaysaa markii afaraad amaba saddexaad ee roobdoon laga dhigo gudaha magaalada Laascaanood. Maxamed Cismaan Cabdinuur, Somali Channel, Laascaanood.